Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo shabakada wararka ee Hadhwanaag News uga warramayay gudaha magaalada Burco ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xeerka ku saabsan tirada halleerida ee xilka lagaga qaadi karo maayirada dalka ay maalmihii u dambeeyey wadaan golaha baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanadani oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale eedo kulul u jeediyey maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo xogayaha degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca baarlamanka iminka la hor keenay mooshinka. Mooshinkaas wuxuu ahaa mooshin aada loogu baahan yahay oo muddo iminka ka horraysa in lasoo dhigiyo in la ansixiyaba ay waajibay. Xildhibaanadu baarlamanku waxay u xil saaran yihiin ka turjumidda shacabka. Wakiil haddaad maqasho waa ninkii dadka ka wakiilka ahaa ee waxa dantoodaa fulinayey. Kama wakiil ahaa hal qof, hal shakhsi oo haddee beedankeeda lee xukun gacanta ku haya. Mar walba danaha bulshada inay ka turjumaan baa loo baahan yahay. Olready waxaan odhan karaa golayaasha deegaanku xaqoodii iyo xaqii ummaddu lahaydba marka hore meel baa lagaga dhacay 14-ka laga dhigay. Ummadduna iminka waxay u afduubnayd midhadh ah keligii telis. Weliba marka aan ka hadlo Kambarco, waxa uu samaystay lix inan iyo labadooda. Wax kasta oo dhacaa cid bedeli karaysa iyo cid wax u sheegi karaysa iyo cid wax ka maqlayay toonna ma jirna. Digtaatorinimay samaysteen. Nin waliba weliba siday usii kala xag jiraan, ka ayagu wuxuu shaqadii ka dhigay fadhiid. Shaqadii ummadduna waxay taa markii ay timi noqotay inay istaagto. Maanta haddii Ilaahay garansiiyey baarlamankii, waanu ugu hambalyaynaynaa, weliba ducaanu ugu darayna. Waxaanu leenahay xilkiina guta. Haddii wixii hore idiin seegay, maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey xilkiina guta.
Raadinaynaa soo jeediyeen 23-ka xildhibaan, taasoo ay bulshadu baahi weyn u qabtay in xeer lamber 23 wax laga bedelo, taasoo caqabad aad iyo aada ku ahayd degmooyinka Somaliland, gaar ahaan degmada Burco oo dib u dhac badani ku yimi xaggii horumarka. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mooshinkaasi inuu dhaqan galo, xeerka wax laga bedelo, dabarkaana la furo si ummaddu ay hesho maayar ay bulshadeedu ku kalsoon tahay. Uma baahna maayar lagu ilaaliyo siyaabo aada u foolxun, ama qabyaalad ha noqoto, ama ha noqoto musuq maasuq, ama ha noqoto maamul xumo. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciyadda aad soo saarteen ee iminka aad soo jeediseen waa midaan idigu taageeran oo idigu garab taaganahay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.